Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii, xadiid cajiib ah oo runtii bishaaro weyn ugu bishaaraynayo dadka cafiya oo la caayo, la dulmiyo, Ilaahay dartii u dulqaata subxaanahu wa tacaala, iska cafiya mar waliba, Ilaahay iyo fadligiisa iyo khayrkiisa doorta ayuu khuseeyaa xadiidkaasi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in maalinta qiyaamada Ilaahay agtiisa marka la tago oo mid dhawaaqayo uu dhawaaqi doono, uu dhihi doono: falyaqum man kaana ajruhu cala Allahi falyadkhul iljanna, oo kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu dhihi doonaa ninka naadinaayo dadkii ajarkooda Ilaahay ahaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u dulqaatay, ummadda cafiyey oo wax kastoo lagu sameeyo Ilaahay ka doortay, ha istaagaan hana galaano jannada. Allahu akbar. Ilaahay sooma dhihin: waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka xumaanta marka lagu sameeyo dadka cafiya, cafis keligeeda ma ahana, haddana hagaajiyo, wanaajiya, fa ajruhu cala Allah. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka dulqaadka badan, ummadda cafiya oo wanaagga ka shaqeeya mar waliba, oo ummaddan iyo dhibaatadeeda mar waliba haddaad soo kacdo Ilaahay dartii u soo baxdo, adoo Ilaahay dartii u shaqaynayo, ummaddii inaad wax tarta rabto, ayaa waxaa kuu istaagaya jidka mid cadow ah ku dhibaayo oo khayrkaasi aa wadda ka xun oo waxa weeyaan khalkhalku gelinayo. Haddaad sabarto, dulqaadato, haddana iska cafiso oo wanaajiso, haddana khasnaddii Ilaahay baa waxaa kugu aruurayo ajir Ilaahay keliya kuu jaasin kara subxaana wa tacaala. Camalkaasi wanaagsan Ilaahay agtiisa ku yaalaa, maalintaas ku bishaaraysan doontaa. Marka qofkii ajirkii Ilaahay agtiisa ajar u yaalayo istaaga oo jannada gala. Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala, Ilaahay ha naga mid yeelo. Ilahay taasaan weydiisana jala jalaaluh. Baaraka allahu fiikum. Hal iscafiyo, cafis wax ka fiican waa la waayey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.